Dabeedna shidaal keenidii, rasaas raadintii, isu ururintii, nimankii oo lasoo daayey, ciidanka dib u habeyntiisii, isku hagaajintiisii wuxuu nagu keenay dib u dhac. Taasi waa ta keentay in 27-kii 31-kaanu soo kala horgalno.
Waay, marka goorta la xidhay goormay ahayd?
Waxa la xidhay dee waxay xidhnaayeen markaa soo May maaha. Markaa dee 2 bilood ama 3 bilood ka hor baa la xidhay.
Waktigana xadhigoogu ku jir way.
Waktigiina de waxa lasoo daayeyba maalint markaanu soo gelayno 3 days bayna la joogeenba.
Marka waxaa xidhnaa Dhaga Weyne iyo
Dhaga Weyne iyo Musabix iyo Maxamed Cilmi Galaan. Markaa ninkaasaa ayaa go-aan adkaa. Ninkaa go-aankiisa inaan bil iyo barhkii ugu dambeeyey waxaanu ku joognay go-aanka Axmed Dhagax.
Saraakiisha ka sarreysay.
Maca saraakiisha ka sarreysay aan amar ka qaadin oo le fooqiha u badniha Hargeysa ama caloosheedaan gelaya ama dusheedaan xornimo ku joogaya. Markay isaga xabadii shanaad ku dhacday, afar dhaawac maruu ka soo kacay, tii shanaad markay ku dhacday naftu ka baxday eenu meydkiisii qaadanay ayaanu dareeray. Dabeedna sidii bay qaybta 26aad ku qabteen. Ciidanka markaa meesha soo galayna waa qeyb ka mida qaybtii shanaad iyo afraad oo Sayid Cumar iyo 20aada iyo ciidankii Sancaani. Marka waxay isu qaybiyeen badhna inay qeybta 26aad weerareen, qaarna Birjeex bay weerareen. Labadii meeloodba way qabsadeen, way soo jiidheen. Wixii Ilaahay ku dilayeyna wuu ku dhintay, wixii dhaawacoodiina way soo qaateen. Dabeetana meesha waa lasoo dhaafay. Halkan gurigan iminka madaxtooyadu tahay baa dagaal yar ku qabsaday. Halkan iminka bridgeka laga dhisay mixing hoteelkan agtiisa oo halkii Cali Dhooqa la odhan jiray, dooxii bridge yaraa Liicliic. Waxaanu meesha kusoo gallaynaa 1000 iyo xoogay buu ahaa. Hargeysa aanu kusoo gallay gebiga iyaguna marka laisu wada geeyo 1000 ama 10 ama 7 qof meelahaasaa dheera. Markaa meeshu saasay ahayd. Ilaahay unbaana guusha keenay. Wax Ilaahay la jiro oo xaqa oo iraadada Ilaahay uun aan wax ku qabanay oo aan bini aadana ku faani karin, military ahaana lagu qiyaasi karin labada quwadood ee meeshaa iska helay. Wax la isbarbar dhigo iyo wax la isu geeyo marka dagaalada dunida ka dhacay oo dhan la eego, waa kii asxaabta la eego ee gaaladu badnayd ee la dagaalamaysay, tira intaa la eg iyo tira intaa la eg oo adduunyada meel ay isku weerareen oo tiradii yareyd ku guulaysatay kan mooyaane lama arag. Halkaa markaan soo gaarnay, mushkiladda labaad ina haysatay waxay rasaas la'aan. Marka hore ee aanu soo dagaal gelaynayna maalin dagaal baanu sidanay oo ciidanka waxaanu ku nidhi nin walowba rasaastii haddaad noolaato aad ku dagaalami lahayd waxaa haysta ninkaa faqashta kaa soo horjeeda. Dabeedna ninka dilkiisa waxaa nagala qaalisanaa inaanu rasaastu sita helo. Marmar baa isagoo nool aanu gacanta ku qabanaynay si aanu rasaasta uga qaadano. Ninka markaanu xabadda ku dhufanno maanaan hubinayn inuu dhintiyo in kale, horta boojkaanu ka goosanayna si aanu khasnadaha u helo. Markaanu intaa soo gaadhnay waxaanu hor joogsaday aanu u socon weynay rasaas la'aan buu ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horyaal TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Dhacdiya Dhigaal oo maalmahan aynu ku eeganay taariikhdii iyo gudagalkii jabhaddii hubeysnayd ee SNM markii ay soo gashay guud ahaanba dalka 1988-kii, iyadoo aynu ku jirno maalmihii amaba bishii ay soo gashay waqtigii ku beegna oo ahaa 27-kii ilaa 31-kii bishii May ee sanadkii 1988-kii intii u dhexaysay. Barnaamijkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa gudagalkii magaalada Hargeysa ee 31-kii bishii May ee sanadkaasi aan soo sheegnay. Barnaamijkana waxaa inoogu martay islamarkaana arrimahaasi inooga warrami doona iyo waqtigu siduu ahaa, sida loo soo galay iyo marxaladii kala duwanaa ee lasoo maray Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cismaan Awrliqe oo ka mid ahaa jabhaddii SNM, islamarkaana si gaara uga mid ahaa kooxdii sahanka ee SNM. Cismaan Awrliqe, ugu horreyn kusoo dhawo Horyaal TV.
Aada iyo aad baad adeer umahadsan tahay, waa dhowahay, waa kula fadhiyaa.
Waay, aada baad mahadsantahay Cismaan, waqtiga qaaligeedna siisay. Bal waxaad noo dul istaagtaa 1988-kii bishii May 31-keygii oo ahayd waqtigii SNM ay soo gashay Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Bal maalintaasi siday ahayd iyo Cismaan kaalinta kulaha bal noo dul istaag marka hore.
Adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta 31-kii May iyo 27-kii iyo maxaanku idhaahdaa 28-kii iyo 29-kii, afartaa cishaa dagaalada ugu waaweyn bilowgooda uu ahaa. Aan kuu saxo meel horta Somaliland gelin ee waanu soo weerarnay. Ereyga ah gudagalkii Gudagal maaha, waa gulufkii dagaal ee aanu ku soo qaadnay Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo maxaan ku idhahdaa Cadaadley iyo meelo kaloo fara badan. Haddaan anigu waxaan ka tirsanaa qeybta laba aag baa ay u qaybsanayd iyo ciidan dhexe. Labada aag waxaa la kala odhan jiray Maka iyo Madiina. Ciidan dhexe oo Sayid Cali iyo ciidamo kale oo lagu xoojiyeyna waxay galeen, maxaan ku idhahdaa, qeybtan dhexay ahaayeen oo Cadaadley eriyada iyo maxaan ku idhahdaa meelo badan oo inta Burco ka sokaysa ayay weerareen. Anugu qeybta Makaan ka mid ahaa oo Hargeysa ahayd iyo galbeedkeeda. Rag dhowr iyo tobana oo aan imika u malaynaya inuu 16 ahayn oo iyo rag yari kasii nool yahay oo aan kasii xusuusanahay iminka inta nool, inta dhimatay marka laga yimaado, nin la yidhaahdo Cali Guray oo iminka nool, Maxamed Dhaka nin la yidhaahdo isaguna naafaha oo Ingiriiska iminka jooga, nin la yidhaahdo Khadar Cali Sabeyse oo isaguna halkan iminka meesha la Sheekh Mooldhe xoolo ku dhaqda, nin la yidhaahdo Saylici oo isaguna jooga. Dhowr nin oo caynkaasaan kasii xusuusanahay raggii waxaa ka nool imika. Waxaa naga mid ahaa Gamca Dheere, waxaa naga mid ahaa Yuusuf Gadhle oo ninkan imika taliyaha ciidamada Somaliland aabihii oo nin geesi ahaa oo ciidanka Sancaani ka tirsanaa. Marka waxaa jiray khilaaf infact siyaasi ah oo xilligaa SNMta dhexdeeda ka jiray oo ka keenay ah inay kala hor labada duulaan ee Burco iyo Hargeysa ay kala horeeyaan. Marka khilaafkaasi wuxuu keenay commandkii ciidanka galbeedka oo saddexdiina isaga sarreeyey oo ahaa Muuse Biixi, Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Cilmi Galaan in la xidho. Sinaaya chairman ahaa markaa muran siyaasadeed oo jiray markaa ayaa loo xidhay. Xadhiggaasi wuxuu ku keenay qeybta galbeedka kala daadasho badan iyo commandkii oo dee marka laga xidhay ciidankii uu gadood imanayo, kala daadasho badan imanayso, iska horimaad xisbigii ama ururkii SNM iyo qeybtii ahoo dee siyaasi ah, commandkii SNMta oo ragga tallaabadan qaaday, saraakiishii qabqabtay oo aan markaa dee laysku san banaanayn. Marka arrinkaasi wuxuu keenay in dib u dhac yimaado qeybta galbeedka. Marka maalinta Burco la gelayo qeybta galbeedka baabuur baanu qoryaha saaraynayba, taakulayntii lagu soo galay iyo rasaastii iyo shiidaalkii gelista lagu geliyay taliska guud yaalayna waxba naloogama keenin.